Raxmaan raxiim. Magacayga waa Maxamed Mataan Jaamac, ka soo hadlay caasimadda Garowe. Fikirkay ka dhiibto xildhibaanada cusub ee lasoo xulay, runtii wax khayr baa ka rajaynaynaa. Waa rag dhallinyaro ah, aqoon-yahano ah, laakiin markuu daacadnimo iyo ku soo xusho maxaad qabanaysaa hadhow uu la xisaabtami karaa. Laakiin uma malaynayo ragga haddeer meesha maraya, rag badan aqoon u leeyahay ku jirta, rag badan oo fiican oo dhallinyaro akhyaara ku jira. Waa rajaynayaa inay soo saaraan qof dalka iyo dalka dan u ah.
Xildhibaanada cusub ee la dhaariyey maanta 1da bisha koowaad 2019-ka loo doortay inay matalaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Puntland, 8da Januarina ay doortaan madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen cadaalada oo dalka wax u qaban kara, dalka maqanna soo celin kara, dadkana iyo dalku xaaladda hadda marayana wax ka bedeli kara.
Oo ah Saynab Cabdulle Ciise ah oo ah waddan reer Puntland, waxaan doonayaa nimanka la dhaarshay oo xildhibaanada ah inay Rabbi ka cabsadaan, inay awlaaddooda u baqaan, inay reerkooda u baqaan, inay diinta Islaamka isku xidhaan oo laaluushka joojiyaan, Alla ka cabsadaan. Annagu waxaannu doonaynaa Waddani xaqa nagu maamula oo waddankayaga noo xoreeya oo nin la jecel yahay oo aan diyaas bara ahayn baan doonayna.
Maanka maanta la doortay iyo madaxweynaha soo socda iyo ra'iisul baarlamaanka iyo dadka nabadoonnada halkaan u ah oo isimada ugu waaweyn Puntland in ay fiiriyaan dawladdu waxay qabatay, laakiin dawladda aysan taageerin marnaba. Waxaad ku qabatid ayaa lagugu taageerayaa, haddaadan wax qaban ma lagu taageerayo.
La sugaayey oo xildhibaanadoodu ay ku dhammaadeen nabad, saaka lagu dhaariyey, insha Allah la sugaayo madaxweynihii inay soo doortaan xildhibaanadaasu. Waxaan kula talin lahaa anigu rayi ahaantayda oo qalbigayga ka kuuxaya musharaxiinta badan ee soo yaacay meel kasta ha ka yimaadeene inay indhaha ka laabtaan oo 66-ka xildhibaan markii loo qaybiyo toban toban, sidii iskuul oo kale, homework, shaqo guri, ay toban toban u shiraan ilaa caawa ilaa berri oo la soo baxaan nin aamusan, silent man la soo baxaan.
Leh in ay u fikiraan bulshada reer Puntland waxay doonaysaa midkii waddankaas samata bixin lahaa oo si wanaagsan ugu shaqayn lahaa, cadaalad oo midnimada Soomaaliya ku shaqayn lahaa.
Xildhibaanada maanta la dhaarshay waxaan ka rajaynaynaa, rajo wanaagsan baannu ka qabnaa inay noqdaan kuwii dalka u adeega oo aan qaadin waddadii kuwii hore qaadeen oo taariikhda madow noo horseeday. Adeer, saasaannu rajaynaynaa.
Si hufan baa loo soo xushay, walow ay dee xoogaa madmadow jiro, laakiin anugu 100% haddaanu nahay dhallinyarada aqoon-yahanka reer Puntland, guddida xalinta khilaafaadka sideedda qof ay soo xusheen baan aad ugu kalsoonnahay. Ku xulataan inuu yahay nin muwaadina, nin waddanka samata bixin kara, maadaama haddeer dadku aad iyo aad 90% reer Puntland musuq maasuq iyo waxyaabo qabyaaladii qurun ay iskaga jirto.
Waana niman dhallinyaro ah oo dalka iyo dadka wax u tari kara. Insha Allahu tacaala waxaan ka sugaynaa isbeddel, waddanku inuu isbeddelo.
Joogna caasimaddii, waxaan ka barya Ilaahay uga baryanaa inay noqdaan kuwii dadka iyo dalka anfaca baarlamaanka cusub ee la soo doortay